Boqorkii ugu kibirka badnaa dunida ee ilaahnimada sheegtay ka hor inta aysan ku dhicin cadhada Alle, Fircoonkii jaahilnimada u saaxiibka ahaa ee diiday nebigii loo soo diray, Nebi Muuse calayhi salaam, kuna riyooday habeen iyada oo dhulkii uu ka talin jiray uu kusoo wajahan yahay dab holcaya oo kasoo kacay dhanka reer Banu Israa'iil oo baabi'inaya guryihii marka laga reebo guryaha reer Banu Israa'iil. Waxauna riyadii weydiiyey dhammaan faaliyayaashii. Kadib waxay u sheegeen in uu dhalan doono ilmo burburin doona boqortooyadiisa oo reer Banu Israa'iil ah. Wuxuuna amray in dhammaan ilmo kastoo ninoo dhasha la dilo, laakiin qadarta Alle sinaba laguma joojin karo. Waxaana dhashay ilmihii burburin lahaa boqortooyada, waana Nebi Muuse calayhi salaam. Qisada Nebi Muuse waxa weeye qisada ugu badan ee Eebe Qur-aanka kaga warramay. Magaca Muuse oo keliya waxa uu Alle Qur-aanka ku magacaabay 136 jeer. Abtirsiinta Nebi Muuse waxa weeye Muuse ibnu Cimraan ibnu Qaahid ibnu Caasir ibnu Laawe ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhi salaam. Inta aynan bilaabin qisada Nebi Muuse, waxaa isxasuusin mudan in aynu dib ugu noqono Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil meesha ay kasoo jeedeen. Markii Nebi Yuusuf calayhi salaame uu la heshiiyey walaaladii, waxa uu u soo kaxeeyey aabihii Nebi Yacquub iyo dhammaan ehelkiisii, waxayna degeen Masar. Masar waxa uu ka ahaa Nebi Yuusuf wasiir, waxayna ku noolaayeen waddanka Masar muddo dheer. Nebi Yacquub waxaa lagu magacaabaa Israa'iil, ubadkiisana waxaa la dhahaa Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil waxay ku noolaayeen Masar ayaga oo sharaf iyo karaamo leh. Waxa kale oo ku noolaa Masar Qibdiyiintii, waxayna xaasideen oo la dagaalameen Banu Israa'iil oo ahaa 12 wiil iyo ubadkoodii, waxaana dhex maray dagaalo ba'an. Ugu dambayntii waxaa dagaalkii ku gacan sarreeyay Qibdiyiinta. Masaaridu waxay u geysteen reer Banu Israa'iil dhibaato badan oo kasoo noqosho lahayn. Way laayeen oo hantidoodii way dhaceen, kadibna addoonsadeen. Xaakimka xukumo Masar waxaa la dhahaa Fircoon, sida kuwa xukumi jiray dhulka Xabashida loo dhaho Najaashi, ama kuwa xukumi jiray Furus loo dhaho Kisra, iyo kuwa xukumo Romaaniska waxaa la dhahaa Kaysar. Fircoonadii Masar waxay addoonsadeen reer Banu Israa'iil oo kasoo jeeda Nebi Yacquub calayhi salaame. Muddo kadib waxaa xukunkii Masar la wareegay Fircoon adag oo ka xun kuwii hore. Fircoonkani waa naxariis laawe, waxaanu cadaawad iyo xaasidnimo fogaatay oo xeel dheer u haya reer Banu Israa'iil. Waxa uu ku kacay arrimo badan oo la yaab leh oo aan weligeed hore loo maqal. Wuxuu sheegtay inuu yahay ilaah. Fircoonkan Alle in badan buu Qur-aanka inooga warramay sida uu gumaystay reer Banu Israa'iil. Fircoonka noocaas ahaa ayaa habeen habeenada ka mid a riyooday, waxaanu arkay arrin ka yaabisay oo uu dhagaha faraha ka gashtay. Wuxuu ku riyooday naar kaga soo kacday halka ay degan yihiin reer Banu Israa'iil oo gubaysa wax kasta oo kasoo horbaxa. Waxaana la yaab lahayd in naartaasi soo gaadhay guryihii Qibdiyiinta, gebi ahaanba baabiisay iyo hantidii Fircoon. Hase ahaatee waxna ma yeelin guryihii reer Banu Israa'iil. Arrintan naxdinta leh ayaa ka yaabisay Fircoon oo waa uu ka seexan kari waayey, waxaana loo diiday jiif iyo joogba. Fircoon waxa uu u tegay sixiroolayaashii iyo kuwii faalka rogi jiray. Wuxuu uga warramay riyadiisa, waxayna dhammaantood isku raaceen in reer Banu Israa'iil uu ka dhalan doono cunug yar oo afgembin doona xukunkaaga iyo addoonsiga uu ku hayay reer Banu Israa'iil. Maxay ku ogaadeen faaliyayaashii inuu wiilkaasi yahay reer Banu Israa'iil? Sababtoo ah naartu waxay ka timid xaggaas iyo guryaha reer Banu Israa'iil. Fircoonkii rabbinimada sheeganayay waxa kaga yaabisay riyo keliya. Waa ninkii intuu kibir ka gaadhay lahaa, miyaydaan arkayn webiyadan hoosteeda maraya iyo xukunka Masar iyo waxa dad ku nool inaan anigu leeyahay. Fircoon wuxuu gudagalay inuu iskugu yeero wasiiradiisii, la taliyayaashii iyo intii ka agdhoweyd. Kadibna go'aankii waxa uu noqday in la gowraco dhammaan carruurta reer Banu Israa'iil. Kadib waxa uu u diray ciidankiisii oo uu ku sii daayay dadkii masaakiinta ahaa ee reer Banu Israa'iil, waxayna laayeen ubadkii oo dhan wixii wiil ahaa. Mar kasta oo ay arkaan wiil yar oo u dhashay reer Banu Israa'iil way gowracaan. Xitaa haweenka uurka leh warkooda way hayn jireen oo waxa u joogay basaasiintii Fircoon. Maalintii dambe waxay kuwii wasiiradiisa ku dhexeen Fircoon, haddii aad gowracdo dhammaan carruurta reer Banu Israa'iil yaa inoo shaqaynaya. Kadib Fircoon waxa uu soo saaray qaraar kale, kaas oo ahaa in carruurta sanad la daayo, sanad kalena la laayo. Sanadkii la dhaafayey waxaa dhashay wiil yar oona ah Nebi Haaruun calayhi salaame, oo ah Nebi Muuse walaalkiis oo ay isku hooyo iyo isku aabi yihiin. Sanadkii la gowracayay ubadka reer Banu Israa'iilna waxaa dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse hooyadii markay umushay waxay u cabsatay wiilkeedii, qalbigeedana waxa galay warwar iyo murugo. Kadibna Alleh ayaa u waxyooday Nebi Muuse hooyadii, waxaana la faray inay samayso sanduuq ka samaysan loox, kadibna ay ku rido Muuse kuna tuurto biyaha webiga. Waxaana Alleh ku yidhi Nebi Muuse hooyadii, ha ka cabsan waxa soo socda mustaqbalka, hana ka murugoon wixii ku dhaafay. Waxaana Alle ballan qaaday in Ilmaheeda uu u soo celinayo dhowaan, kana dhigayo rasuul iyo nebi. Nebi Muuse hooyadii waxay ku tuurtay sanduuqii webiga, sanduuqiina waxa qaaday biyaha webiga, waxayna geysay guriga Fircoon. Kadibna waxaa helay sanduuqii shaqaalihii qasrigii Fircoon. Sanduuqii markii la furay waxay ka heleen cunug aad u yar oo wejigiisu nuurayo. Isla markiiba Fircoon baa loo sheegay, sidoo kale way garteen inuu yahay reer Banu Israa'iil. Fircoon waxa uu yidhi gowraca, laakiin xaaskii Fircoon oo ahayd ruux qalbi wanaagsan ayaa ku tiri, hadilina, waan ku indhadoogsanaynaa, waxaana laga yaabaa inuu ina anfaco ama aynu ka dhigano ubad. Fircoon ma dareensana inuu yahay cunugii isaga awgii uu u laayay carruurta badan ee reer Banu Israa'iil. Alle ayaa soo diray cunugan si uu ugu noolaado qasrigiisa una noqdo cadowgiisa iyo murugadiisa. Fircoon, Haamaan iyo ciidankiisii halowsanaa. Nebi Muuse hooyadii waxaa ku dhacay werwer iyo walbaxaar, waxayna ku dhowaatay inay bannaanka u baxdo oo tidhaahdo, cunugaygii waxaan ku tuuray webiga, laakiin Alle ayaa sugay qalbigeedii. Nebi Muuse hooyadii waxay amartay walaashii oo ku tidhi, raac oo war iga keen cunugaygii, waxayna ka eegaysaa dhinac fog iyagoon arkayn. Waxayna ka heshay Nebi Muuse qasrigii Fircoon. Waa cajiib, Nebi Muuse hooyadii waxay ka cabsanaysay in Fircoon wiilkeeda arko. Iminkana waxaa loo raadinayaa gabadh naaska nuujisa. Nebi Muuse calayhi salaame waxaa loo diiday inuu nuugo dhammaan dumarkii isku soo bandhigay inay nuujiyaan. Alle ayaa ka mamnuucay kulligood. Nebi Muuse walaashii markay aragtay walaalkeed Muuse oo diiday dhammaan haweenkii isku dayey inay nuujiyaan, ayay ku tiri, ma idin tusaa cid nuujisa, waan idiin nasteexaynayaaye. Xaaskii Fircoon waxay ku tiri, u yeedh haddaad garanayso cid nuujisa. Muusena gaajo ayuu la ooyayaa. Kadibna Muuse walaashii waxay u timid hooyadii oo ay u warantay. Nebi Muuse hooyadii waxay soo gashay qasrigii Fircoon. Isla markii ay aragtay cunugeedii waxay ku dhowaatay inay isfashiliso, hase ahaatee Alle ayaa sugay. Eebbe korahaaye waxa uu u soo celiyey cunugeedii si ay ugu indhadoogsato una murugoonin iyo si ay u ogaato in ballanta Alle dhab tahay. Nebi Muuse calayhi salaame waxa uu ku barbaaray gurigii Fircoon ilaa inta uu ka xoogaysanayay. Waxaana la yaab leh in Nebi Muuse oo qalbigiisa iimaan iyo wanaag ka buuxo in uu ku koro kuna barbaaro gurigii Fircoon oo gaalnimo ka buuxdo. Fircoon iyo qoomkiisii way ogyihiin in Nebi Muuse uu yahay reer Banu Israa'iil, laakiin maqaam sare ayuu ka leeyahay qasriga Fircoon. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Muuse arkay laba nin oo isdilaya. Mid waa Qibdiyiintii Masar, ka kalena waa nin daciif ah oo reer Banu Israa'iil ah. Kadibna ninkii Qibdiga ahaa waxa uu garaacay kii kale ee reer Banu Israa'iil. Ninkii reer Banu Israa'iil waa qayliyey, waxaanu arkay Nebi Muuse oo uu ku yidhi, Muusow, iga celi ninkan. Muuse wuu xoog weynaa oo waxaa la dhahaa wuxuu u dhigmayey 10 nin, waxaanuu ku dhuftay hal feer oo keliya kii Qibdiga ahaa, sidaas ayuuna ku dhintay. Nebi Muuse uma qasdiyin inuu dilo Qibdiga. Kadib markii uu arkay inuu ninkii dhintay, waxaa Nebi Muuse yidhi, taasi waa camalkii shaydaanka, isaguna waa cadow fogaaday. Nebi Muuse waxa uu Eebbe ka baryey inuu u dembi dhaafo, waxaana uu yidhi, Eebbow, naftaydan dulmiyey ee ii dembi dhaaf. Allana waa ka aqbalay. Isla markiiba waxaa yimid ciidankii Fircoon, waxayna heleen ninka meydka ah, mise waaba qof la dilay oo ahaa dadkii laga haybaysan jiray ee Qibdiyiintii. Fircoon waxa uu amray in lasoo qabto ciddii dishay, laakiin waxa keliya oo ogaa arrintan waa ninkii reer Banu Israa'iil ee Nebi Muuse uga hiiliyey ninkii Qibdiga ah. Maalintii ku xigtayba waxaa haddana is haysta nin Qibdiya iyo ninkii shalay uu Nebi Muuse u gargaaray. Waanu qayliyey kii reer Banu Israa'iil, wuxuuna yidhi, Muuse, iga qabo ninka. Kadibna Nebi Muuse uu ku soo dhaqaaqay xaggooda, mise ninkii reer Banu Israa'iil waxa uu mooday inuu isaga dilayo, waxaanuu yidhi, Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad ii disho sidaa shalay u dishay ninkii Qibdiga ahaa? Arrintii way fashilantay oo waxaa la ogaaday inuu Muuse dilay ninkii Qibdiga ahaa. Nebi Muuse waxaa gashay cabsi. Ciidamadii Fircoon way ku daba jiraan, warkiisana waa la hayaa. Nin ayaa ka yimid magaalada halka ugu fog oo ku yidhi, Muuse, qoomkii Fircoon way kuu tashadeen si laguu khariijiyo ee ka bax magaalada, waan kuu nasteexaynayaa. Kadibna Nebi Muuse waa ka baxay magaalada isagoo hareeraha iska eegaya, waxaanuu socdaalay dhanka Madyan. Nebi Muuse waxa uu galay socdaal dheer oo ay u dheer tahay cunto la'aan iyo haraad. Kadibna waxa uu meel fog ka arkay ceel ay dad ka dhaansanayaan. Dadkaasi waxay waraabinayeen geel iyo adhi. Nebi Muuse waxa uu la kulmay laba ruux oo haween ah oo aan dhaansanayn, waraabinna xoolahooda. Kadibna si ay xushmad iyo ixtiraam ugu jirto ayuu Nebi Muuse u weydiiyey sababta ay u waraabin waayeen xoolahooda. Waxayna ugu jawaabeen ayadoo hadalkoodu ka muuqato edeb aad u sarraysa, waxayna dhaheen, ma waraabinayno xoolaha ilaa ay ka dhammaystaan xoololeyda kale, aabbahayna waa oday da'diisu ay weyn tahay. Hadal kale ma weydiin Nebi Muuse ee xoolaha ayuu waraabiyey. Kadibna wuxuu fadhiistay geed hoostii. Labadii gabdhood way tegeen gurigoodii gelin horeba. Kadibna aabbahood ayay uga warrameen arrintii. Aabbahood waxa uu ku yidhi, iigu yeedha ninkii. Markaasay u timid labadii gabdhood midkood iyadoo xishood ka muuqdo, Waxayna ku tidhi, aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kaaga abaalmariyo waraabintii xoolaha. Markuu u yimid gabdhaha aabbahood ayuu uga warramay qisadiisa. Markaas buu ku yidhi, ha cabsan, waad ka badbaadday qoomkii daalimiinta ahaa. Gabdhihii mid ka mid a ayaa ku tidhi aabbaheed, noo ijaar, waxaana u khayr run cid la ijaarto mid xoog badan oo aamin ah. Gabdhaha aabbahood oo ahaa Nebi Shucayb ayaa ku yidhi Nebi Muuse, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo labadeeda gabdhood mid aanad ii shaqayso 8 sano, haddaad dhammayso 10 sannona waa adiga agtaada, mana doonayo inaan ku dhibo, waxaanad igu ogaan haddii uu Alle doono kuwa wanaagsan. Nebi Muuse wuu ka aqbalay, waanu ka guursaday gabadhii. Kadibna waxa uu u dhammaystiray shaqadii muddo 10 sano ah oo ay ku noolaayeen nolol barwaaqo ah. 10 sano kadib Nebi Muuse waxa uu jeclaystay inuu u safro dhulkii uu ka soo jeeday ee Masar. Kadibna waxa uu galay safar isagoo ku wajahan Masar. Goor ay tahay habeen ayaa Muuse iyo ehelkiisii ku lumeen waddadii geynaysay Masar. Kadibna waxa uu meel fog ka arkay dab, waanu ku farxay Nebi Muuse, sababtoo ah waa goor habeena oo ay dhaxani jirto. Waxaanu ku yidhi xaaskiisii iyo ubadkiisii, halkan sii jooga, hana ka dhaqaaqina, waxaan aadi dhanka dabka, waxaanan ka keeni war ama waxaan ka keeni dab aynu ku diirsanno. Nebi Muuse waxa uu aaday dhankii dabka, waana meel buuraley ah. Dabkuna waxa uu ka baxayaa buurta dusheeda. Buurta waxaa la dhahaa Duur. Marka uu u soo dhowaaday Nebi Muuse, waxa uu agteeda ka helay geed akhtar ah, cidna ma joogto meesha. Nebi Muuse wuu la yaabay arrintan. Nebi Muuse wuu u soo dhowaaday dabkii, kadibna waxa uu si kedis ah u maqlay cod, codkaas oon la mid ahayn kuwa noolaha kale. Dhawaaqa codka ayaa cabsi geliyey Nebi Muuse, waxaanu la yaabay cidda magaciisa garatay ee u dhawaaqday. Kadibna waxa uu Alle ku yidhi, Muusow, waa Ilaahay, waana Allaha caalamka. Kabahaaga siib, waxaanad dhegaysataa waxyiga Alle. Mana jirto Ilaahay cid kaloo ka sokaysa, ee waxaad caabuddaa Eebbaha, waxaanad oogtaa salaada adigoo xusaya Rabbiga. Saacadda qiyaamaha waa mid iman doonta. Alle waxa uu weydiiyey Nebi Muuse, maxaad gacanta midig ku sidataa? Waxaana Muuse ku jawaabay, waa ushaydii, waana ku tukubaa, waxaana ku raacaa xoolahayga. Alle waxa uu ku yidhi, usha tuur. Markii uu tuuray ushii way gariirtay ayadood moodid mas. Kadibna Nebi Muuse waa uu jeestay isagoo cabsi ku jirto. Eebbe waxa uu ku yidhi, Muusow soo noqo, hana cabsan, adigu waxaad tahay mid aamina, sidoo kalena geli gacantaada jeebkaaga, waxayna soo bixi ayadoo cad oon xumaan lahayne, waxayna kugu tahay xujooyin waaweyn. Nebi Muuse waxaa la amray inuu usha qabsado. Marka uu dhulka dhigayana waxay noqonaysaa mas weyn, haddii uu qabsadana waxay noqonaysaa ushii. Sidoo kale gacanta geli jeebkaaga, waxay soo baxaysaa ayadoo cad oo ifaysa. Nebi Muuse midabka jidhkiisu waxa uu ahaa midabka aadamiga ama maariin aan caddaan ahayn, sidoo kalena madowna muu ahayn. Eebbe waxa uu amray Nebi Muuse inuu u tago Fircoon iyo qoomkiisa, oo qoomkii uu cabsi awgeed uu uga soo qaxay dhulkiisii. Nebi Muuse waxa uu Eebbe ka dalbaday inuu walaalkiis Haaruun ka xoojiyo oo uu ka dhigo wasiirkiisa. Sababtana waxa uu yidhi Nebi Muuse wuu iga aftansan yahay, sidoo kalena aniga waxaan hore uga galay dhiig si ay ii rumaystaan. Eebbe iga xooji oo garabkayga yeel walaalkay Haaruun. Eebbe kor ahaaye waa ka aqbalay ducadii Nebi Muuse, waxaanu ku xoojiyey garabkiisa walaalkii Haaruun. Nebi Muuse iyo Haaruun waxay si toos ah u tegeen qasrigii Fircoon. Isla markii waxaa istaajiyey waardiyihii qasriga oo weydiiyey ujeedadooda, waxayna u sheegeen inay doonayaan in ay la kulmaan Fircoon. Kadibna Fircoon baa loo sheegay in Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay rabaan inay la kulmaan. Yaab iyo iscajabin kadib, Fircoon waxa uu amray waardiyihii inay soo daayaan Muuse iyo Haaruun. Nebi Muuse isagoo ushiisii wata ayay u galeen Fircoon, waxaana dhex martay hadal aad u dheer. Fircoon ayaa weydiiyey Nebi Muuse ujeedada uu u yimid. Nebi Muuse waxa uu ku jawaabay in Alleh uu soo diray si uu u hanuuniyo qoomka Fircoon iyo reer Banu Israa'iil. Fircoon waxay ku noqotay la yaab, manuu filayn in Muuse ibnu Cimraan uu la iman doono diin cusub oo Alleh keliya ahaanshihiisa qiraysa. Waxaanu weydiiyey Nebi Muuse, miyaydan adiga oo sabiya ku soo korin ilaa intaad ka xoogaysanaysay? Sidoo kalena miyaanan baadigoobkaaga ku jirin muddo 10 sano ah kadib markii aad dishay mid ka mid a qoomkayga? Nebi Muuse ma uu diidin inuu dilay qof si gaf ah oo aanu la kacahayn. Waxaanu ku yidhi, markaan idinka cabsaday ayaan idinka baxsaday, kadibna Eebbahay baa igu manaystay diinta Islaamka, waxaanan idinku yeedhayaa inaad aqbashaan Rabbigiin. Fircoon isagoo isla weyni iyo kibir ku jiro ayuu ku jeesjeesay Nebi Muuse. Ayuu weydiiyey, waa ayo Rabbiga caalamiintu? Nebi Muuse waxa uu ku jawaabay, Rabbiga caalamiintu waa Eebbaha iska leh dhulka iyo samooyinka iyo inta u dhaxaysaba. Fircoon oo cadho ka Muuqato ayaa ku jawaabay, "Ma rabbi aan aniga ahayn baa jira?" Nebi Muuse isagoo isku kalsoon ayuu ku yidhi, "Waa Rabbigay, waana Rabbigiina iyo Rabbigii aabbayaashiinii hore, waana Eebbaha iska leh qorax ka soo baxa iyo qorax dhaca iyo inta u dhaxaysa." Fircoon waxa uu ku hanjabay inuu xidhi doono haddii uunan joojin hadalkiisa. Nebi Muuse waxa uu ku yidhi, "Haddii aan ku tuso xujo cad ka waran?" Intaa kadib Fircoon waxa uu dalbaday daliil ama xujo lagu rumaysto rasuulnimadiisa. Nebi Muuse waxa uu tuuray ushiisii, waxayna isku beddeshay mas. Sidoo kalena waxa uu soo saaray gacantiisii ayadoo ay midabkeedu dhalaalayso oo nuurayso. Fircoon markiiba aragtidiisii waxay ku tiri, "Muuse waxa uu kuula yimid sixir." Kadibna waxa uu ballan qaaday inay ka hor keeni doonaan sixir kale. Ballantuna waa maalinta ciidda oo ay dadku isku soo baxayaan si ay u daawadaan macrakada dhex maraysa Muuse iyo sixiroolayaasha Fircoon. Waxaa Fircoon loo keenay kumaan kun oo sixiroolayaal ah, waxaana loo sheegay in la siin doono hanti waa haddii ay ka takhalusaan Muuse iyo ushiisa. Markii la gaadhay maalintii ciiddii, waxaa isugu yimid dad badan iyo ciidamadii Fircoon. Dhammaan waa loo soo daawasho tegey si loo daawado Nebi Muuse iyo sixiroolayaashii. Markii ay yimaadeen dhammaan sixiroolayaashii ayuu Nebi Muuse ku yidhi, "War hooggiina, xaggeed ka galaysaan cadaabka Alle?" Markii ay maqleen kelmadahan iyo kalsoonida ka muuqata, waxay gudagaleen inay iyagu dhexdooda doodaan. Ugu dambayna waxay go'aansadeen inay dagaalka sixirka galaan. Saf dheer bay galeen oo dhexeen, ciddii maanta guushu raacdo ayaa run ahaantii guulaysatay. Sixiroolayaashii waxay ku dhaarteen sharafta Fircoon, kadibna waxay tuureen ulahoodii oo isu beddeshay masas iyo abeesooyin, waxayna la yimaadeen sixir aad u weyn. Eebe waxa uu u waxyooday Nebi Muuse inuu tuuro usha, kadibna ushii Muuse waxay noqotay mas weyn oon horey loo arag, maskaas oo liqay dhammaan masaskii sixiroolayaasha. Fircoon waxaa ku dhacday dhabarjab aad u weyn oo waa laga guulaystay. Sixiroolayaashiina waxay u sujuudeen Alle, wayna rumeeyeen Nebi Muuse. Fircoon inta uu cadho iyo xiqdi ishayn waayey ayuu yidhi, "Muuse waa kii idinku weynaa ee idin baray sixirka. Waxaanu dhaar ku galay inuu dili doono haddii aanay ka noqon diinta Muuse iyo Haaruun calayhi salaam." Dhab ahaantiina wuu fuliyey arrintan oo waxa uu ka lulay jidhkoodii dhirta timirta oo waanu googooyey jidhkoodii si talantaali ah. Waxaa la yaab ahayd in sixiroolayaashii ay ku waabaristeen subaxnimadii maalintaas ayagoo gaalo ah, gelinkii dambena ay noqdeen shuhado Alle dartii loo dilay. Fircoon markuu arkay xujooyinkan cadcad wuu kusii adkaystay gaalnimadii, manuu ka mid noqon kuwa liibaanay. Kadib Alleh waxa uu ku ciqaabay abaar adag oo aan reebin wax xoolo ah iyo biyo toona. Kadibna waxay u tageen Muuse si uu Eebbe u baryo oo looga dulqaado dhibaatada haysata. Nebi Muuse Alle ayuu u baryey, kadibna waa laga dulqaaday abaartii, laakiin kumay waana qaadanin, halkiibay ka siimayseen. Kadibna Eebbe waxa uu ku ciqaabay duufaan, ayax, injir, rah iyo dhiig. Mar kasta oo ay ciqaabtu ku timaado waxay u imanayeen Nebi Muuse kuna odhanayeen, "Haddii ciqaabta aad naga dulqaado waan ku rumaynaynaa." Laakiin mar kasta waxay ku noqonayeen gaalnimadii. Fircoon wuxuu sii waday ciqaabtii uu ku hayay reer Banu Israa'iil, isagoo aan u aaba yeelin cunuga yar ee iminka dhashay iyo mid kale toona. Nebi Muuse waxa uu faray qoomkiisii inaanay kasoo bixin guryaha, kana dhigtaan masjid ay ku cibaadaystaan, samir badanna muujiyaan. Reer Banu Israa'iil waxay dhaheen, "Muusow, waana la cadaabay ka hor intaana noo iman iyo kadib imashadaada." Nebi Muusena waxa uu faray inay sabraan oo aaminsanaadaan Alle, dhibaatadana ay dhowaan ka baxayaan. Kadib waxaa Muuse la faray iyo qoomkiisaba inay ka baxaan waddanka Masar oo ka haajiraan dhammaantood. Qoomkii Muuse waxay Fircoon ka dalbadeen inay u baxaan ciid ay lahaayeen. Fircoonna waa ka aqbalay. Kadibna dhammaantood reer Banu Israa'iil way ka baxeen dhulka Masar goor habeen ah. Muddo saacado gudahood ayaa lagu ogaaday inay baxeen. Fircoon waxa uu soo kaxaystay ciidamo kumaankuna oo aaladaha dagaalka ku qalabaysan, sababtuna waa inuu laayo inta ka hadhsan reer Banu Israa'iil. Fircoon oo dhiiri gelinaya ciidamadiisa ayaa yidhi, "Kuwani waa koox yar oo taag yar, annaguna waxaan nahay koox xoog badan kana saanad iyo hub badan." Nebi Muuse iyo qoomkiisii waxay gaadheen xeebta. Fircoonna waa ka daba yimid isagoo ciidamadiisa wata. Waxa ka horeeyana bad, cadowgiina way ka dambeeyaan. Arrintan ayaa cabsi gelisay qoomkii Nebi Muuse. Nebi Muusena waxaa la socda walaalkii Nebi Haaruun, Yuushac ibnu Nuun, iyo ninkii qibdiga ahaa ee rumeeyey diinta Nebi Muuse. Sidoo kale waxaa la socda maatadii iyo haweenkii reer Banu Israa'iil. Ciidamadii Fircoon watay way soo dhowaadeen, iyaguna waxba iskama dhicin karaan, sababtoo ah Fircoon baa laayay ubadkoodii wixii rag ahaa. Nebi Muuse asxaabtiisii waxay dhaheen, "Waana la hayaa." Laakiin Nebi Muuse oo kalsooni Alle ku qaba ayaa ugu jawaabay, "Maya, inama gaadhayaan, Eebbahay baa i hanuuninaya." Markii cadowgii soo dhowaaday ayaa Nebi Muuse Alle u waxyooday inuu ushiisa ku dhufto badda. Waxaa yaab noqotay in baddii ay u kala baxday laba qaybood oo buuro iyo biyo ah, dhexdeedana waddo ka furantay. Waddaduna waa mid aan lahayn dheeri iyo dhoobo, taasina waa awoodaha Alle. Nebi Muuse iyo qoomkiisiina way dhaafeen biyihii. Fircoon iyo ciidankiisana waa ku daba jiraan. Laakiin markii ay reer Banu Israa'iil ka gudbeen baddii ayaa Alle amray baddiisa inay biyuhu isku soo noqdaan. Biyihii badda ayaa isku soo noqday, ciidamadii Fircoon iyo isagiiba waa ku halaagsameen meeshaas. Markii Fircoon naftii kasii baxayso ayuu yidhi, "Waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iil iyo eebbahood." Hase ahaatee Malakul Jibriil ayaa afka kaga dhuftay.
Dhoobo, waxaana la yidhi: "Ma hadda ayaad rumaynaysaa Eebbe, adigoo hore uga mid ahaa kuwa caasiya Alleh iyo kuwa wax fasaxaadiya?" Markii Alle badbaadiyey reer Banu Israa'iil, waxay rumaysan waayeen in la halaagay Fircoonkii addoonsaday ee laayay ubadkoodii, sidii uu doonana ka yeelay. Alleh waxa uu badbaadiyey Fircoon jidhkiisii si kuwa ka dambeeya ay ugu noqoto xujo iyo waxqaadasho. Reer Banu Israa'iil waxaa la tusay meydkii Fircoon, markaas bayna rumaysteen in la halaagay ninkaas. Qoomkii Nebi Muuse markay ka soo baxeen baddii ay waxay soo mareen qoom caabudaya sanamyo, kaasoo ay ka samaysteen dibi. Kadibna waxay ka dalbadeen Nebi Muuse inuu u sameeyo ilaah sida qoomkan ay u leeyihiin sanabka. Nebi Muuse isaga oo cadhaysan ayuu ku yidhi: "Waxaad tihiin qoom jaahiliin ah oo wax magarata ah." Layaab waxa ah qoomka iminka Alleh ka badbaadiyey baddii inay Muuse ka dalbadaan arrinkan. Saxaraha weyn ee Siinaay ayay mareen Muuse iyo qoomkiisii. Kadibna Nebi Muuse waxa uu damcay inuu Alle la kulmo, markaasuu walaalkii Nebi Haaruun mas-uul uga dhigay reer Banu Israa'iil. Waxaana Nebi Muuse la faray inuu soomo 30 cisho, kadibna ku dhammaystiro 10 cisho oo kale. Kadib markii Nebi Muuse uu Eebbe la kulmay, waxaa la siiyey alwaax ay ku qoran yihiin wax kasta. Nebi Muuse waxa uu si toos ah ula hadlayay Alle subxaanahu wa tacaala. Qisada Nebi Muuse intaas ayayna noogu joogaysaa. Sida saxdaana qisada Nebi Muuse halkaas kuma joogto oo waa ay sii socotaa. Xalqadeennana intaas ayay noogu joogaysaa. Waa inooya xalqadda xigta. Wassalaamu calaykum